Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha gobolka Mudug, geeskayga haddaa ka bilaaba Cabdinuur, Qaysar iyo Cabdulaahi iyo anoo magacayga yahay Cabdimaajid. Mar kasta waxaa u heelanahay daryeelidda iyo daweynta xoolaha dalkeena, iyagoo ah isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena. Hadda bukaanka halkan jooga markii koowaad maaha, marka labaadna maaha, marka saddexaadna maaha. Waa camaliyado maalin kasta aan qabanno. Oo hadda neefkan waxaa dhibaato u keenay iyo neefaf horaan kasoo hadalno ayaama dhaweyd eygaas oo xaafadda uu dhibta ku haya ay tahay Sinai, weliba aaga Yemeska. Xoolihii saas u gelayaa, dubka oo dhan buu la kacayaa. Hadda neefkan oo kale intaan dhan waa la kacay, xagan kale wuu la kacay, kuwa surka uu ku dhegdhega aragnay. Marka bulshada waxaan kala talinayaa xoolahooda inay badqabkooda iyo caafimaadkooda mar walba ka warqabaan. Eygaas xaafadda joogana oo dadka yacni ay dhahaan eygaas xaafadda jooga inay baadi goobaan. Waxaa dhici karta inuu raabiyo qabo ama inuu raabiyo soo wado. Raabiyana waa wada ogtihiin, waxa weeye waa cudur khatara. Qofka hadduu qanino eygaas oo kale, tusaale oo kale, sidiisoo kale qofka noqonaya u dhawaaqaya. Marka dadka in yacni ay follow up ay ku sameeyaan neefkaas xoolaha maalin walba saan u geliya. Waana mahadsan.